Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Haddii aad bahda warbaahinta tihiin, waan idin salaamayaa. Waxaan jeclay halkan inaan ummadda reer Somaliland uga sheego, uga baahiyo in uu jiro socdaal uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu baxayo dalka Imaaraadka Carabta. Waa socdaal gaaban oo maalin iyo laba aan dhaafsiisnayn oo uu shaqo ugu baxayo madaxweynuhu. Waxay ku saabsan tahay un xidhiidhadii iyo waxwada qabsigii iyo maxaa to iskaashigii horeba uga dhexeeya labada dal ayuunba socdaalkaasi ku saabsan yahay. Waana sidaa aan u sheegay, waa socdaal gaaban oo shaqo. Waxaa raacaya xubno xukuumadda ka mid ah. Intaas ayaan rabay inaan u sheego, waana socdaal gaaban oo mataqaanaa waktigiisii gaadhay oo si deg dega ay arrintiisu u dhalatay, markaa uu madaxweynuhuna ugu baxayo. Intaasun baan idiin sheegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.